Fah aniga.
Block saara haye.
Imaqsha aniga.
Hal mar commenti xun baan aan ii qalmin baan
Qof xilka ku haya ka saara muud, awood gube gabadha ka saara muud. Maxaa iga qaldan waliyaa? Dhegeyso. Waxaa may maqasha aniga? Waxaa tiri qabiilo badan ma aanan siin lahayn. Maadaama aadan qabiilo badan siin lahayn, waxaan rabaa inaan ogaado Leelkase ninka aad tiri waa qaatay. Markaa gurigiina tagtaan, dadku ay kala tagaan, sariirtiin aad kortaan, aad rabtaan inaad ciyaartaan, ilma iska dhashaan, haddii uu ku qancin waayo oo wax intaa le kula soo baxo, maxaa samaynaya?
Inaadaro, hal fikrad baan qabaa aan horay ii dhaaftay.
Naya.
Ilaahay horta wuxuuna siiyey xuquuq badan, soo maaha?
Sax.
Marka anigu hadda kahor Darwiish Hawd baan yara shukaansan, waxaan ku dhahay ragga badi guur baan kala hadlaa, asxaabtayda iyo ehelka waxay malaya inaan ahay desperate, laakiin ma ihi. Laakiin waxaan jeclahay in wax kasta ay ahaan karaa xalaal. Marka waxaan ku dhahay, maanta waxaan xasuustaa lifekeeda, waxaan ku dhahay haddii lacala isguursano, calaf isku yeerano, laba daqood adigu inoo hay, ana mid ii dhib, meherka igu dar.
Haye, meherkii ugu dar, waa ka tegaya.
May, dalqada sii walaalow, laba daqoodna inoo hay, maadaas baasho saddex tahay furninku. Marka wiilkaa leelkas hadduu wax yar la soo baxo, marka u horeysaan gurigeena maano, insha Allah halkaasuu istaagay intuu dharka iska dhigo.
Wiilka Majeerteen waxaad tiri ma guursan lahayn, sababta aadan u guursan lahayn ii sheeg.
Horta kii leelkas ma fahamtay?
Waan fahmay. Waxaad tiri maadaama uu wax yar la soo baxay ma ka tegaayo, laakiin
Adaa igu dhaha kow, adaa igu dhaha hadduu wax yar la soo baxo.
Su-aasha yahay adaa yiri waa qaadana. Wax kula soo baxo wadhaa waxay dhahaan maxaa wixii jiri, maxaa magacii sheeg, magacii sheeg, kii madaxa lagu yeejiray sheeg.
Biriq.
Biriq ta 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 uu kula soo baxo intaa la eg aanan inuu golo iska dhaafen shunkaada hataa dhaafeen, of course waxaa tiri
Aniga soo malihi yarow.
Ma lihid gabar shuulaha, gabar baa haba ma nin baa taqaasa shuulaha, maxaa gaa qaldaani?
Nin baa shuun leh oo gar leh oo xaad leh oo halkaa wax ku leh dhigo.
Gabdhuhu shuun ma leh?
Mid dhimatay unbaa leh baktida.
Ilaahay baa kugu dhashay abaa dacmi ka taa, wallahi wallahi dacli ma yeeshaan miya?
Ma way yeeshaan, laakiin ama way xidhaan kuwa Afrika jooga, kuwa waddanka joogana waxay qaataan liisar waxa la dhaho, jirkaaga 3 sana qaadanaysid, kadibna markaasoo baxayan waxaa kanaagu garka kan xaadatan halka kan fahmaysaa bawe.
Okay, waa wiilkii waa fahmay. Wiilka Majeerteen sababta aad ku tiri ma guursanayo, macnaha in ii beena baa bi sorry, taas iga joog.
Walaalo, wuu naag badan yahay, isaga kaga dishaa wuu kaa masaydhanaya saa markuu kuusoo gursado habartii uu ku dhahaya xogaa naagaha uma fiicnidin.
Nin faqiir ah iyo nin taajir kii guursanaya?
Nin taajir hadduu weyn yahay, hadduu oday yahay.
Nin oo faqiir ah baa ku qancin kara iyo nin taajir ah ku qancin karana?
May, tusaale ahaan naadaro, hadduu adiga ku leeg yahay iyo aniga, ma garanaysaa, saa rajeynaya aniga leeg tahay, hadduu inaga da'dan yahay, uu nin akhlaaq la yahay, nin diin la yahay, nin qurux badan yahay, lacag ma eegaan, fahamse? Lacag baa la helaa, waa la waayaa, soo beentay?
Waa lacag waa la helaa, sax, lacag waa nothing.
Marka hadduu yahay laakiin niman adigu ilaa 50-ka usii dhow, waa inuu lacag leeyahay. Xaguu ku maqnaa intii hore o dhan? Waxay lacag haddaan ku sameyn weyda 20 jir, may haddaan lacag haysan marka 40 jirtid weligaa ma helaysid.
Laba fanaan oo Soomaaliyeed oo caan ah oo dookhaaga ii sheeg.
Ilka Casaqays.
Iyo?
Saddex ma sheegi karaa ama afar?
Saddex shay, afar shay, yes, dookhaaga.
Aniga sheega ah ay kuwana yihiin heesaan classiga, kuwana yihiin rap.
Oo ah, aniga kuma dhihin heesahooda aad guursan lahayd, dookhaaga ah, dookhaagaan ka hadlay.
Naagay leeyihin waa ceeb walaalo.
Aad ku yaaci lahayd ii sheeg.
Naagay leeyihiin.
Maya.
Alla baa hal heesaa single ah, hal heesaa single ah.
Waxaan ka hadlaynaa ilaa hadda mogtahay waa lacala, lacalaan ka hadlaynaa mogtahay.
Okay, lacalla hadduu Ilka Case uu free ahaan lahaa waa guursan lahaa.
Kow.
Dad waa nin dhig badan dee, ma garata, dumarkiisa difaaca ama xaaskiisa.
Kow. Kow.
Taas baan maaha caanimo iyo hees iyo waxaa maaha. Taasaan ku dooran lahaa.
Sax.
Tan xigtana waxaan guursan lahaa Guuled Simba.
Guulasin ba labaaye.
Waxaan guursan lahaa Xasan Gantaal, ciduu yahay ma garanay wallahi.
Xasan Gantaal.
Wadan yahay waan rajaynaya haa.
Waa uji, waa Maxamed Subeer, waa weliba reer Isaaq.
Okay, taa waa ka shaqaysan lahaa qabiilka hadhowtana.
Saddex aha, qabiilka sheeg.
Guursan lahaa BK.
Oo.
Uu ku dhaho lacalla Muqdisho ha olosho, maxaa sameynaya?
Hadduu dha maxay?
Muqdisho ha olosho.
Maxay galay? Maxay ka dhisha?
Imaanka Allah.
Inta hadduu dhaho badhan ha odhasho, haddaan ayaa isaga bidhahay, anaa ka masaxaya.
Maxaa igraab tiri ku maxaa igraab tiri adiga?
Maxaa iga ka dhishay Muqdisho? Ama nin baa ahay, mee maamuli kara Muqdisho? Adi Cali Cadaa waa u guban kartaa, sababta aad madaxweyne aqoonsan, laakiin aniga lama ogola.
Muqdisho, hoygii ummadda Soomaaliyeed, caasimad.
Cabdullaahi Yuusuf xabasho keena ka xun. Isaga afka wuxuu ku yihi bahalka aamusan iyo kan qayliya, kan aamusan baa xun. Aduu adaa soo dubiyey Muqdisho, adoo Cabdullaahi Yuusufa, adoo Habar Awala, adigoo kidhishka. Marka aniga ila imo waxaas. Ani maxaa iga kidhisha? Waxay sheegtay Muqdisho adigoo Garowe iyo
Okay, su-aalaan ku diri, maadaama gobol geli aad tahay, ninka ay dhahayaan mataqaanaa Aarka Sanaag iyo Axmed Fucaad, rag mataqaanaa Aarka Sanaag iyo Axmed Fucaad, labadaa nin midkee geesi ah aad dhigi kartaa xaggaada? Geesi keena doqon ah?
Labada midna wallah, mid kasta wuxuu ku fiican yahay walaalo, laakiin aniga waxaan dooran lahaa ee Axmed Farcade.
Sababta u dooratay iyo kale sababta u dooratay ii sheeg.
Aadkasta soo GB ah oo aad attention u rabaa baa maalin soo qabtay. Maalintii ugu horreysay wuu ku matagay, sawirkaygu soo qaatay soo attention ugu helo, wuu caayay.
Matag caadi ah.
Ma iska faadee.
Haye.
Ku maqranaya sawirkaygu soo qaatay. Maanta wuxuu tegay nin Habar Gidire, maanta wuxuu tegay wiil Isaaqa, maanta wuxuu tegay qabiil kasta way u tageen. Sawirka soo saartay meesha wiil mida buuraan wada burnaa daawo wuxuu laba ayo aan lahaan jiray mid ka mid ah wuu soo qaatay. Wuxuu yidhi way xanuunsan tahay, wuxuu yidhi waa gaalo, wuxuu yidhi Warsangeli maaha, wuxuu yidhi subaxii buug bay akhridaa TikToka, waxaas iga yiri. Laakiin markii dambe wiil la dhaho sarkaalaas qoray afaami lahaa amba ogeyn baa u tegay, wuxuu dhahay "Try again."
Axmed Fucadana?
Axmed Fulcadee TikTok waxoogaa iga xantay, laakiin uma qabanayo.
Okay.
Ama qabiilkayga, aniga qabiilkayga jufada.
Weligaa gift ma u dirtay Aarka Sanaag? Diyaarad, libaax, mooto, MoneyGram?
Daahir baan u diray, laakiin isaga uma dirin.
Yaa u dirtay?
Haddana qorshahayga maaha.
Yaa u dirtay? Daahir Calasow. Daahir Calasow xaggaada ma nin xun buu ku yahay, nin fiican?
Isku jidh.
Hal mid, hal option qaado.
Iyo mawaslaagi shirkiisa khayrkiisu marka waxay ku xidhan tahay qofkuu la kulmayo wejigu tuso.
Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub xaggaada markay noqoto, midkee haliyey qaran ka dhigan lahayd?
Maxaan ka dhigi lahaa?
Haliyey TikTok, social media. Sababta ii sheeg.
Weliga nabiga mucaayeen, khaniisiinta ma taageero sida anigoo kale. Reerkoodana gabdhahooda madaxay u saaran yihiin, gabdhahooda, dumarka hooyooyinka u soo hooyana u caawiya.
Kabtan Ayuub?
Waa wiil aan ixtiraam hayo, xilliga Gooja Cadde wax fiican sameeyey, laakiin intii ka horreysay waad garanaysaa walaal.
Marka khaniisiintu taageeraa, nabigu cayba oo fahmay.
Anigu khaniis ma taageero, nin Daarood khaniisna maaha, laakiin haddii Nabi Maxamed sal slam caydid ama tirada Garoowe ayaa xajka ka fiican, ma garanayo walaalo.
Adiga gabdhaha lesbianka ma taageertaa adiga?
Khaniis oo dhan ma taageero, laakiin waa ixtiraamayaa, sababta laba malaa'ig baa kaa saaran Ilaahay adduunka.
Saa u ixtiraamaya, saa u ixtiraamaya qof.
Lama sheekeysanayo, lama saaxiibayo gabar gaalo Soomaali ama gabar Nabi Maxamed sal slam gudaha kale, xitaa aniga xijab baan qaawan.
Okay. Waxa waaye maalinta Galmudug markaa mashidaa?
Ilaa 2007-dii boqolkiiba ka taageeri jiray, heesooda waa shidi jiray. Maalinta ku xigta, maalinta Ogaadeniya, weligii ma shidin. Maalinta Jubbaland, maalinta Galmudug madaxa ii saaran yihiin.
Waay ogaadeen u shido? Waay ogaadeen u shido? Ogaadeen waa aadan ugu dabaaldegin, ugu dabaaldegtaa? Ii bayaani.
Walaalo, Ogaadeen waan jeclahay, waa ehelkay, waxay nala yihiin isha, waxay nala ahayn.
Daarood.
May, wixii ka sokeeyey.
Kablalax ya?
Ah.
Mise wax ka wadaa wax ka wadaa waa Kablalax, yes, Kablalax waa kabacdi markaas waxay aadayaan, markaas aadayaan Koombe, may markaas aadayaan Kumade, aniguna waxaan aadaynaa mataqaanaa Koombe. Waa Kablalax.
Siyaad Bar Yidhi saa taariikhda usoo gaadhay yaa Soomaali ugu badan halka kii ogaadeen duuqsada.
Oo waxaa ula jeed, ii sheeg.
Hadda tusaale ahaan muu dhihin ma jirteen, ma dhihin qabiilada kale, laakiin wuxuu yidhi Ogaadeenka meel laguma ogaan karo, sida maaragtay waa garan kartaa.
Okay, midaan ku sheegaa. Soomaaliya markay noqoto, cadowga keliya ay leedahay inay tahay Etoobiya, ogtahay, sax?
Aada weyn. Waxaan sii sheegay labada labadii waxaan dhahay Waxaan dhahay badeenna waa loo soo socdaa.
Adhamaysto, adhamaysto. Adhamaysto.
2 saa saddexdii.
Adhamaysto. Bad cadowga keliya maanta Soomaali ay leedahay waa Etoobiya. Haddii aysan Ogaadeen jiri lahayn Etoobiya, see loo hayn lahaa? Aysan Ogaadeen jiri lahayn.
Waxaan hadda kugu dhahay BK hadduu dho Muqdisho gubanaysaa oo ninkayga noqdo, maxaa iga kaliisha?
Marka adiga Ogaadeen
Laakiin haddii Etoobiya noqoto, waa sinji nacab, waa sinji ka boodaa. Markay asxaabteeda noqoto waa ka sinji boodaa, laakiin calacdaa oo shaqadaada haydira ani.
Maya, shaqadeeda maaha.
Aniga aniga waa kaa cilmaya.
Daacadaan kala hadlaa.
Aniga waxaan sugdaa ku sheegay.
Eh?
Aniga halkaas ay yihiin, laakiin xabad ma qaadanayo sababta adiga taadii tayda ha iga dhigin tayda.
Okay, adiga nin gaala ma shaqaysataa adiga?
Walaal, hama raali noqon walaala dhulsha gacanta walaal macaan.
Iyo waran, walaa macaan.
Walaal, interview yaba ii socday, haddii aad raalli ka tahay ma kusoo celin karaa? Haddii aad raalli ka tahay.
Waa iga dhex baxay, waa caadi. Soo qabo markaa sheeka ku haya kuu sareeyo.
Ballan inaadaro ballan.
Dhegeysa bayo, waa caadi, no problem, waa caadi. Ma nin gaal ah macnaha khalad ay fahmi, waa kaftamayna noocan. Nin gaal ah ma shaqaysataa adiga? Yes or no?
Waddankan joogo waa Norway, way eheltaa kuwina waxay saasna yiri cuntaa la cuni karaa laakiin waddankaaga soo jijin.
Su-aal ku hadlay, ma dhowr ka hadlay, ma shukaansaday?
Meeshaan jooga eeg, su-aasha sidaad bay kugu tahay sababta meeshaan jooga eeg.
Markii aanan weydiin baa waxaan ku yiri su-aal haddaan ku weydiiya ka xumaan, haddii aad khalad u fahantana waa ka boodi karaa, no.
Hadda shaqadaha ku gaabay waa shukaansadaa nin cadaan hadda waqti.
Socon aan ku kalsoonahay haddaan gacanta lay qaban maxaa qofka diyaaradda kacasiyo marka fariisanayso.
Gooraad, okay, gooraad diyaarad raacdo goraa ku dambeysay caadi ahaan?
Covidka intuu baan waxaan siisiyey naftayda application ii gaadha, asxaabtayda ku dhahay no.
Hadda marka vacation aas waxaa raacdaa tareen iyo maaha isheeg iyo bas iyo inaadeer diyaaradda waa iska 50-50 inaadeer, Ilaahay baa og xilligaada, ma garatay? Marka wax ka baqeen, ma fahamtay? Just dhigaa la gashtaa iyo funka film movie la daawadaa. Diyaaradda waxaa jira iska leh filmada meesha kuraasta ku dhigan aba daawanaysa, ma fahamtay? Dadna waxaa jira diyaarad hadda marka diyaarad kalo badanaa waxaa la ku sexda, ma fahamtay? 4 saac buu ku sexanayaa hurdo ama 1 saac, 2 saac, laakiin markii safar dheer uu yahay oo laakiin waa hurdo way dhamaanaya, ma fahamtay? Film aan daawanaa. Marka waxaas ha isku mashquulsana baayo, ma fahamtay? Waa safe. Kuna qofaan raacaya diyaarad kaa waaweyn, hooyo, ilmo, odayaal, ma fahamtay? Marka qof kasta dee waxaa ku dhacaya qof og ma jirto, Ilaah og, sax?
Hadda ogaan lahayd panic attack waxay jirtaa second, sababta waxaa diyaaradda waa saaran lahayd.
Abba, haisdacsin, ma fahamtay? Haisdacsin, wallah haisdacsin. Maanta waxyaala badan ayaa bas waayo Kowsar intaasaan ku aqaanaa. Maanta waxaa tiri social media markay noqoto gooska waxaan siin lahaa Daahir Calasow. Inta aan ku aqaanana weligii adoo qolka Daahir Calasow qolkiisa saar ma arag. Waxaa la yaabo waa.
Qolkayga wuu yimi, laakiin kiisa ma tegin. Gacan hadda xitaa hadday isoo diraan asaga Daahirdiin ama isaga ma qabsado.
Okay, qolkee aad kortaa badanaa aad kortaaday, qolkee aad?
Qol TV ah hadduu gacan isoo diro, waxaan jeclahay qolkaas wuxuu u baahan yahay attention, ma garatay?
Qol TV ah oo laba qof daawanaysa, saddex qof?
Saddex qof daawanaysa. Lacag haddii u dhaha soo dir, hadeerto waa diraa. Because waxaan ogahay lama caawiyo dadkaas oo kale, ma fahameysa inaad iro?
Okay.
Hadday gacan isoo diraan badina mataqaana way caayaan hadhowtole.
Okay, sidaas kutii Jabra oo kale, Jabra.
Jabra hal mar baan wada hadalnay qolka Siciida World aan ku wada hadalnay.
Siciidkee?
Siciida mataqaanaa, gabadha Cumar Xamuud kana joogtaa.
Ha.
Gabadha Sweet Haara.
Yes.
Aan qolkeeda hal mar ku isku salaanay, laakiin
Ciida World, Ciida World.
Ah.
Okay, masqana Khalid Khalid.
Waxaan ku fiicannahay saacadiya nafta ku fiicannahay si ka daran yaxbul.
Khalid Mulana ee.
No comment.
Waa suuratee xaash dambigu ka galay.
Wallahi weligii ma inuu aqoon baa laga yaabaa. Mar baan la hadlay xataa hadda
Qaabka yaasha ku bixisa, qaabka ku hadee aad ma fahmin.
Calaa mar saan wada hadlayna wada hadlay xagga gameka, laakiin haddaan dhaho waxaas igu sameeyey ma jirto. Laakiin ma jiraan qof aad dareemaysa asxaab baan noqon karnaa, ma garanaysaa?
Okay, marka ay noqoto Khalid Mulla iyo Jabra aad ahaan, which one yaa mataqaanaa oo ku ah favorite yaa waa?
Ya.
Khalid Mulla iyo Jabra markay noqoto, adiga favorite waa kuma?
Jabra.
Okay, Jabra iyo Marcosna?
Marcus ma aqaano walaalo. Saa u kala qofkaa fadhiya mogtahay warkata war ayuu ku qofkay fadhigaa ilaa anoo daala soo xidhay mooyaane inaadero ama qof ii yimi.
Okay. Mataqaanaa Qays Qiso?
Yuu la ciyaaray marra adi soo aha.
Mataqaanaa adi?
Anagoo ninkii naagta afkiisa urayay.
Ya.
Somaa ninkii waagii naagta soo qarxisay.
Qays Qisaa ku yiri, Qays Qiso.
Adi ma kula ciyaarin wax qof magacaa leh mar?
Waa ila ciyaara, laakiin dee kee sheegay?
Kii gamekii kula qabsaday gomay ahayd walaal, ma aan fogeyn. Wiil kula ciyaaray jima xasuusta inaad ero.
Okay, maya, adigu waa
Wiil game weyn kula ciyaaray, game weyn ah sii qorshaysan soo isaga maaha xawaadlaha ah.
Ha, waa asiga, ha.
Walaalo.
Bal soo qarxiya, bal soo qarxiya.
Ma ogi may tii kale mid kale ku qalday Habar Yoonisa isku magac yihiin.
Qays Qaysar miya?
Kaa maxaan dhahaa Qays Qiso iyo Qays.
Kan waa Qays Qiso, waa Xawaadle. Kan kalena waa Qays Qaysar. Qays ma naqaano, magaciisa la yaqaanaa.
Waa nin qurux badan, laakiin gabadhiisay sheegtay.
Maxaa aniga qurux sheegi lagu fahmi maangaa? Maxaa aniga iga qurxis? Dhegeyso, adiga dhegeyso. Adiga waxaan kuu sheegay waxay tahay, mataqaanaa dadka caanka waad ku weydiinayaa, mataqaanaa Dhega Weyne, Dhega Weyne, Durbero, Durboy?
Wiilkii wixii ku qabaystay.
Oo musqusha xaarka, bro.
Waagii mataqaana soo galay wiilasha waxaan jiray niig niig iyo markaasaan bartay.
Okay, ma taqaanaa Kushito Boy, Kushito?
Ha, waa iscaqayna mar.
Okay, ma taqaanaa yaa ku
Laakiin way ilaaway.
Okay, baaf
Isaga shahwa way ilaaway.
Baaf Burcana?
Wiilkiis baa hadda maanta soo caanbaxayo oo
Yuu la ciyaaray?
Sama walaal.
Yuu la ciyaaray game?
Ya.
Yuu la ciyaaray game kaa sheegaysa?
Waxaan sheegay mataqaana wiil maan dhaweyd may baa ku khaldayaa dee wiilkii.
Baabka Burco wiil jooga Hargeysa, Somaliland.
May, kaas ma aqaan hadaba.
Okay, ma taqaanaa Cabdullahi Diifle?
Ha, ma aqaani, laakiin waan daawaday, waa arkay.
Ubos?
Waa asxaabtayda, ha.
Hadda kahor ma xasuustaa fuusta la soo riixay dhihi jirtay anaa waa aryaa eeba waa ku afuuf? Ma xasuustaa fuustadaas?
Tii basa meesha lagu dabaasho.
Ma xasuustaa?
Ha.
Mise ma xasuustid? Waa ilowday.
Waa xasuusta, maalin dhow bay xitaa ahayd intaa maqnaanay.
Okay. Shiine Culena? Shiine Culena?
Kaas wuu ii yahay.
Ashqar Boy?
Ma aqaani. Ba dadka sawirada ay tus walaalo, ma haysa sawirkooda.
Wallaahi.
Okay. Kama taqaanaa kan? Kama taqaanaa kan? Kama taqaanaa?
Nolosha ma arkin.
Ruuxan Cali oo sheeka ii keentay, maxaa qaldaniyo maanta?
Ma aqaani, ceeb baa hadde adna ima taqaana, kuma aqaan.
Ma taqaana, ceeb wax. Okay.
Waraa Yubos warsi.
Ubos ma taqaanaa? Ubos, Ubos.
Yubos ugaas waa ku salaamay.
Oo Ubos waa caan, kan caan baa waa GB Xuseen Bilas.
Ani gabadha ha ii balaminay haddaa GB ah, GB nimadeeda aa ku jooga magaalka ani.
Kawsar.
Iska dhaaf duufa.
Kawsar, hadday noqoto caanimo, fiiri, xamar sug intaad bixin. Hadday noqoto caanimo, wallahi abayo, Ubos iyo ninka hadda aan soo qabto Xuseen Basbaas waa laba nin abgaala. Kan qabiilka uma isticmaal, kanaa qabiiliya. Hadday caanimo noqoto, aniga ama malaa'ig ba karta kaga saaran labadaa nin, kana hobartay, kana caana.
Wiiro qurux badan yahay sida Yubos oo kale.
Ma qurux badna imaanka, maxaa iga qulisay?
Yubos in adeer see tahay?
Sheekaa socota, wax yar sug, ninka noo soo laabta.
Ma waa caadi, waa caadi, qofka waa kas waa.
Maya, interview baa dhamaystiraysaa, no.
No, interviewgeena aniga iyo adiga.
Horta anoo yoga samaynaya baa ku ixtiraamay, waa dhamaystiraysaa jaamiro.
Okay, waxa ku wada dhegeyso. Interviewgeena aniga iyo adiga isberadan inaan maanta wada dhamayno ma ku laha, inaan waxa ku leedahay haaf u yeelno film. Adi film daawata, adi film ma arkin part one iyo part two iyo ma taqaanid?
Ha, laakiin meesha film yani mise waa real sheekadan?
Sheekadan waa real dee. Maanta wax history badan ogaanaya, waan ogaaday. Okay, ilaa 5 daqiiqo, 5, 5 minute aan ku darsanaa. Okay, Xuseen Oji marka ninka ay dhahayaan xaggaada ma wuxuu ka yahay nin daacad ah mise wuxuu ka yahay ee dhalay Xuseen Oji? Xuseen Oji iga soo taasha.
Qolka ay fadhin jawaab TV ahaa saata oo qabtaan tuuri jiray, laakiin
Ilaahay baan kuu dhashay daadi.
Isaga keli oo jiba wallahi cali cadaawa dadka qarqaylada lama tuso hasa anoo qabto.
Xuseen Oji ma waalan yahay mise waa fuyuu yahay?
Wallahi ilaah baa og sababta anaa shaabada laygu dhufto markaa ma rabo, laakiin waxaan u malaynayaa waa people ah, ismana oga.
Dhifiq iyo Xuseen Oji hadday isqabtaan mayg, yaa istaaga laga ridaa?
Hadal wax lagaga ridayaa Dhifiq, laakiin Dhifiq waa aniga asxaabna.
Hadal yaa istaag lagu ridaa, Xuseen Oji iyo Shahwa?
Waa wiil fiican yaa khasab Xuseen Oji baa yani baa codkarsan.
Yaa codkarsan labadooda?
Waxaan dareemaya labada waqti codkar, laakiin Shahwa halka mid ku soo celceshaa, ma garanaysaa? Hawiye qoor weyne, hawiye qoor weyne. Marka waxaan u malanaya Xuseen Oji baa ridaya.
Okay, Xuseen Oji iyo Muxsin yaa istaaga laga ridaa?
Ma ninka niq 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 lahaa codka yar?
Muxsin mataqaanaa?
Mid cod yar oo qof sicnimo fadhiya soo maaha?
Kee sheegaysaa adi?
Muxsinka aad ka hadlaysa.
Qolkiis yaawa?
Of course Marxaan.
Marixaan, haa, kaasa ka hadlaa. Yaa istaaga laga ridaa?
Iyo
Iyo Xuseen Oji.
Ninka waa aftahan weeyaan, soo Xuseen Oji, ilaah naxariis markaa.
Kee istaaga laga ridaa?
Xuseen Oji laga ridaya markay noqoto Muxsin.
Okay.
Iska cod yar yaraadee.
Okay, Siciid laba nin iyo Xuseen Ojina.
Siciid laba nin dad hala meel dhigan, walaalo. Siciid laba nin asagoo qoslaya ku iibsanayaa.
Yaa?
Asagoo qoslaya wuu qof kasta iibsan karaa.
Marka waxaa leedahay Siciid laba badinaya.
Siciid laba nin anu ragga halka iga joogaan iswaana naqaan marka.
Okay, daacad Aarka Sanaag iyo Khaalid Mulla hadday isqabtaan mike unlimit ah, yaa taagnida laga tuurayaa?
Nadaro, labadaba laba nin oo waxba garanay.
Mid inaad doorato khasab maaha, laba nin.
Wallahi ma dooran karo, sababta labada si fiican uma aqaanin.
Su-aasha jawaabteed waa inaad labada nin.
Xag lacag ayaa marka wada lacag mise wax kale?
Lacag ma ana ka hadlin, aftahanimada hadalka yo bastard laangaab midgaan xayawaan maangaab iyo hadal markay noqoto, yaa taagnida laga tuurayaa baan ku yidhi, Khaalid Mulla.
Waxaan ka baqayaa hadhow in loo malayo dee maakhirnimo.
No, lama malaynayo, lama malaynayo. Labada nin mid doora, waa kaftan waxa waayo boqol
Aad in wax ridayo.
Yaa laga ridayaa?
Khaalid Mulla laga ridaya.
Khaalid Mulla istaaga laga tuurayaa.
Sababta waxaa xasuusta maalin may kula qaatay adaa ka riday, laakiin lacagta kaaga badiyay, Nadaro. Ana ma rabin aan dhex galo.
Yaa ka riday?
Adigaa ka riday.
Aniga iyo?
Iyo Khaalid Mulla.
Barmay ahayd?
2023. Qol waxa ku qaatay hidima ku qaatay qolkeeda, ma xasuustaa?
Ma xasuusta, waa ilowsanahay.
Anaa kuwa xasuusan.
Dee soo xasuus.
Sababta ku daba galaa meesha aad ku jirtay, maadaama flow sunnaha markaa ka daba saara oo kusoo eega.
Lacagta marka ma free baa mise coins?
Coins buu noqday hadhow marka.
Meeqa aan meeshaas, meeqa loo diray?
Adiga xitaa Amir Engineer baa abtay ahaan, Amir Engineer baa abtay ahaan markuu kasoo diray.
Ma amiir ba aniga meeq intaan qaatay?
Waqti kasoo diray, wallahi abtay ahaan waa nin dhiig badan.
Maya, aniga total macnaa meeqaa la ii diray ninkaas, soo xasuus.
Naadar, haddaan kugu dhaho waxaasaa lagu diray, wallahi ma xasuusta, sawirna kama qaadan, laakiin isaga kaa lacag badnaa.
Aniga xataa forgot, waa ilaaw, been sheegi waa ilaaw saa.
Laakiin markuu hadlayay wax micnaa kama hadlaya adigu, laakiin waxaa taan ku sheegaa adigu waxaa taa mucjisada qarsoon, laakiin dadka astusin.
Okay, in adeeray Yaxbul iyo Khaalid Mullana.
Acuudu, Yaxbal baa adduunka ridaya.
Okay, Cabdullaahi Diifle iyo Xuseen Oji.
Ilaahay u naxariisto Cabdullahi Diifle.
Okay, saddex qof oo Xuseen Oji istaaga kari kara ii sheeg.
Darwiish Hawd.
Kow.
Adiga.
Aniga labo.
Iyo ama Siciid laba nin ama Yaxbul, labadaas baan siin lahaa.
Yaa?
Ama Siciid laba nin baan malanaya qof saddexaad, ama Yaxbul, labadu way awoodaan.
Dee saddex inuu tusaa sheegtabe. Okay, qabiilka Jidwaaq ma maqasho weligaa Jidwaaq?
Haa, walaashay baa ah keeda joogta, yani saaxiibada walaashay.
Saaxib, interview baa socda, howlo amoodin khalad inay tahay mafahant, xataa Majeerteen baa la weydiinaya, Dhulbahantaa la weydiinaya caawa dhufant.
Maya, gabadha keliya kugu filan ba jawaabta ku siinaysa, anigu midka idin galaya.
Walaashay ilaawin Arraweylo ninkeeda weeyaan, gabadh Warsan gudaya.
Dheera la dheera dhala.
Haa, marka Jidwaaq waa cabsi cabsi.
Ila ninka xiliyaa maxaa ka saaran baa isla ilaa Araweel baraa fadhiya gaad.
Alla bemay xiliya kama bixin, sababta Arraweylo waxay dooratay, haddaa qisadeeda og tahay, ninka ugu caqli badan bay faa'iigeeyaya, marka asagoo ahaa.
السلام عليكم على عداوي روب جدة.
وعليكم السلام saaxib, sidoo kale.
Soo dhow brother, soo dhow.
سيتي متعدين.
Meesha soo dhaweynaa.
وين؟
Qadaysaan Cali iyo Suldaamada wararkeeda.
Sheeka idin socota umaleynaa.
Waa iska sheekaysanaysaa.
Walaal, waxay ku dhacday 5 daqiiqo ku dhamaatay, ma isu noqdaa inaad iro?
Ya.
Walaal, 5 daqiiqo haddaa marka waxna way dhamaatay.
Okay.
Marka ii sheekaysta wiilasheedo qofka lasoo qabsado. Walaalo, ma garanayo titilku leeyahay, laakiin ugaskaas kaa dhahaya haddaa ogtahay.
Cali balaayi iyo baas usaada ku
روب جدة والله بالله old school maxaa leedahay tali على عداوي؟
والله saaxib waa alxamdulilah saaxib Ibrahim oo ilaahay baa mahadle. Aniga dadka daawanaya waxaan fiicnaa mataqaanaa caafimaad baan.